Dhammaanteen waxaynu leenahay himilooyin aynu rabno inaynu ka dhabayno. Sidaa darteed waxaynugu hareereysan fursado iyo caqabado. Social mediahu labadaba waa isku yahay, fursadihiina waa yahay, caqabadihiina waa yahay. Markaasaa waxaa arkaysaa qof dhan oo qof uusa aqoon iska dhahay: "Qofkaan aniga waa iga hor imaaday, qofkaan aniga waa nacay, qofkaan jinniyahaygaa nacab." Waxa jinniyahaaga nacab yihiin ma laha, ee shaydaankaaga ayaa waxaas dhan kaaga sheekeeyey. Walaalkaa cadow kugu maahan, adeerkaa cadow kugu maahan, in abtigaa cadow kugu maahan. Cidda keliya ee cadow adigan ku ah anigana ii ah. Bismillaah, assalaamu calaykum. Maxaa dhacaya haddii muddo 3 bilood oo xiriir ah amaba 90 maalin aadan isticmaalin baraha bulshada oo gebi ahaanba aad ka dhuumato? Muuqaalkan waxaan kuula wadaagayaa saddex arrin oo aad faa'iidi doonto haddii aad ka dhuumato baraha bulshada muddo 90 maalmood ah. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa saddex arrin oo aadan mahadin doonin oo aad ka dhaxli doonto haddii aad mar walbaba sii joogto amaba si saa'id ah u isticmaasho. Dhammaanteen waxaynu leenahay himilooyin aynu rabno inaynu ka dhabayno. Sidaa darteed waxaynugu hareereysan fursado iyo caqabado. Social mediahu labadaba waa isku yahay, fursadihiina waa yahay, caqabadihiina waa yahay. Haddaba waxaan ku hormaraynaa saddexda ugu horeysa oo ah waxyaabaha aad faa'iidi doonto muddo 90 maalin kadib haddii social mediaha aad ka dhuumato. Arrinka koowaad, waxaad yeelan doontaa focus. Waxaad yeelan doontaa awoodda diirad saarka. Waqtigan la joogo oo distractionku aad u fara badan yahay, qofku inuu leeyahay awoodda diirad saarka, hawl uu bilaabi karo ilaa hawshaas uu ku dhammeyn oo diiradda saari karo, waa xirfad aad iyo aad loogu baahan yahay, qofkana ka dhigi karta qof high value ah. Number 2, muddo 90 maalin kadib waxaad yeelan doontaa joogtayn ama waxaad heli doontaa joogtayn. Joogtayntu waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka u ah qofku inuu gaaro meelo sare. Waxaa la yidhaahdaa, "Without commitment you will never start, and without consistency you will never finish." Commitment la'aan waxba ma bilaabi kartid, joogtayn la'aanna waxba ma dhammaystiri kartid. Sidaa darteed waxaad heli doontaa 90 maalin kadib joogtayn, maadaama aad social media xoogaa yar aad ka fogaatay oo aad keliya ka isticmaalayso waxyaabaha baahiyahaaga ah. Waxaad hadda awood u leedahay inaad diiradda saari karto waxyaabaha muhiimka ku ah oo keliya. Midda saddexaad, waxaad heli doontaa mental health, caafimaadka maskaxdaada inuu aad iyo aad u wanaagsanaado, maadaama aad ka nasatay newskii iyo waxyaabihii negativeka ahaa ee social media ka jiray, waxyaabaha aadan controlkooda lahayn oo dhan. Maadaama aad hadda ka fogaatay oo aad keliya diiradda saarayso waxyaabaha adiga controli karto ee naftaada ku saabsan, ahdaaftaadana aad ka shaqaynayso, waxaad heli doontaa mental clarity amaba inay maskaxdaada nadiif noqoto, qof caafimaad qaba, dadka dhegeysan kara, aan xanaaq badnayn, nadiif ah inaad noqoto ayaad ka dhexli kartaa. Haddaba saddexdaas arrin waxay ahaayeen saddex arrin oo aad faa'iidi doonto haddii muddo 90 maalmood ah aad ka dhuumato gebi ahaan baraha bulshada. Waxaan gudbaynaa qaybta labaad, saddex arrin oo aadan mahadin doonin oo aad ka dhexli doonto haddii aad social mediaha dhex joogto maalin kastaba, adigoonan ogeyn sababta aad u dhex joogtid iyo waxa aad kasoo doontay isticmaalkiisa. Arrinka koowaad, isbarbardhig. Mar kasta oo aad hami nolosha ka leedahay oo aad rabto inaad gaarto, balse caajis adiga uu ku helo, social media aad soo furto, waxaad ku dhex arki doontaa dad ku naaloonaya ahdaafta aad adigu nolosha ka rabtay, dad gaaraya meelo sare, run ha ahaato ama been ha ahaato, dad dabcan sameynaya waxyaabii adiga aad jecleed inaad sameyso. Taasna waxay kugu sababi kartaa inaad isbarbardhig sameyso, kadibna aad naftaada ka dhaadhiciso in adiga lagaa fiican yahay, inaad waqtigii aad bilaabi lahayd la gaarin, inaad naftaada ka shakiso, dabcan nafka shaki fara badan inuu dib kuu dhigo, taasoo ugu dambayntana kugu sababta kalsooni darro weyn, inaad horey u dhaqaaqi weyso. Arrinka labaad, cudurrada qalbiga inay kugu dhacaan ay halis ugu jirtaa. Sidaa ogtihiinba, Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo sheegay: "Walaqad karramnaa bani aadama." Ilaahay bini aadamka subxana wa tacaala wuu karaameeyey, oo bini aadamku bini aadam kale cadow kuma ahan, walaalkaa cadow kugu maahan, adeerkaa cadow kugu maahan, in abtigaa cadow kugu maahan. Cidda keliya ee cadow adigan ku ah anigana ii ah waa shaydaan. Ilaahay subxana wa tacaalana uu inooga digay: "Ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwun." Shaydaanku cadow ayuu idin yahay ee cadowka yeeshta. Soo shaydaanku marka wuxuu kugu sababi karaa markaad aragto dadkan ku nooloonaya ahdaafta adiga nolosha aad ka rabtay, adigana aad caajis meel la fadhiso. Ogowna, caajiskaas laftirkiisa waxaa kugu sababay isla shaydaanka. Asagoo taas kugu sababay, haddana wuxuu qalbigaa kusoo tuurayaa xasdi iyo ciqdi, inaa qofkii adigoona xataa aqoonin aa iska nacdabo. Markaasaa waxaa arkaysaa qof dhan oo qof uusa aqoonin iska dhahay: "Qofkaan aniga waa iga hor imaaday, qofkaan aniga waa nacay, qofkaan jinniyahaygaa nacab." Waxa jinniyahaaga nacab yihiin ma laha, ee shaydaankaaga ayaa waxaas dhan kaaga sheekeeyey. Haddii markaa social media iskaga dhex jirto adigoo ay ku yaalaan howlo muhiima oo nolosha inaad ka dhabaysa ay tahay, howlahaaga aadan tallaabo u qaadin, Kadibna aad arkayso mar kastaba dad ku nooloonaya ahdaafta aad nolosha ka rabtay. Waxaa qasaba marka inuu shaydaanku qalbigaaga kusoo tuurayo xasdi iyo caqdi aad u qaaddo qof walaalka ah, taasoo aanan fiicnayn, laga yaabana inay dabcan xitaa ajirkaagii aakhiro ay ku dhaafsiiso, adduunyo keliya iska dhaafe. Arrinka u dambeeya, mental health problem, dhibaatooyin maskax inaa qaado, maadaama maanta oo dhan aad dhegeysanayso news, dad kaleeto noloshooda aad ka warqabto, qof kastoo tallaabo qaado wuxuu sameeye aad ka warqabto, siyaasiyiinta aad la socoto, waxyaaba noloshaada aadan adiga control ku lahayn, adigoona siyaasi ahayn, ciyaaryahan ahayn, dowlad weyn ahayn, inaad waxaasoo dhan ka warqabtid, kadibna qof kastoo tallaabo qaada aad taqaanid, qof kastana aad ka falcelinaysid maanta oo dhan. Arrinkaas waxay kuu keeni kartaa in mentally aad caafimaad darro weyn aad dareento, inaad noqoto qof xanaaq badan, inaad noqoto qof aan dulqaad lahayn, haddii howl uu bilaabo hawshii hore kaga hara, haddii waxbarasho u bilaabo waxbarashada hore kaga hara, waxbarashada aan ku fiicnayn, xanaaq badan, dulqaad lahayn inaad noqoto ayaad ka dhexli kartaa. Haddii aad jeceshahay, saddexda ugu horeysa waa heli kartaa, waadna samey kartaa, saddexda ugu dambeysana waa iska ilaalin kartaa. Arrinkaas oo dhan wuxuu ku imaan karaa idamka Alle 90 maalmood inaad ka haajirto amaba aad ka dhuumato isticmaalka baraha bulshada ee faraha badan leh. Dabcan kamoodo baraha bulshada oo dhan iskaga bax, oo baraha bulshadu faa'iidooyin fara badan ay leeyihiin, waxbaad ka baran kartaa, dadaad kula xiriiri kartaa, laakiin waa inaad iska xakamaysaa isticmaalka waxyaabaha aan muhiimka ahayn, waa inaad iska xakamaysaa. Taasna waxay ku imaan kartaa inay jiraan qorshooyin kale oo nolosha ka leedahay. Waa inaad wax ku beddeshaa. Tusaale ahaan, haddaad iska dhahdo miya waa iska yaranaya social media bis waaye, oo aad taleefankaa meel iska dhigto, macquul maaha, wax kalena aada qaban. Sidaa darteed waa inaad naftaada mashquulisaa, waa inaad xirfad cusub bilowdaa, waa inaad luqad cusub bilowdaa, waa inaad dad cusub la kulantaa, waa inaad shaqo cusub raadisaa, waa inaad wax u noloshaada ku mashquulisaa, taasoo kuu sahli karta inaad ka fogaato isticmaalka baraha bulshada muddo 90 maalmood ah. Ugu dambeyn, waxaan kusoo gabagabeynayaa: waqti kaama tegin. Haddaa yartaa waa bilaabi kartaa, haddaa weyntahana waa bilaabi kartaa. Waqti kaama tegin. Marka keliya oo waqtigaagu soo dhammaaday oo aadan fursad haysanin waa maalinka qabri lagu geeyo, kadibna lagu dhaho Allah u naxariisto, lagaasoo kala yaaco. Inta ka horeyso noloshaan fursada abuuran kartaa, fursaddu way ku hortaalaa maalin kastaba. Caqabadaha iyo culeysyada u arag fursado ku horyaala. Haddii problemska dhan aad u aragto projects, noloshaada way isbedeli doontaa. Meeshaa rabtid inaad gaartid maanta, wax kastaba aa haystid, lacag aa haystid, aad guryo haystid, ee bis kuu tahay nolosha, wax kaloo raadinaysa ma lahanba. Already waxaa sugaya in qabri lagu dhigo. Sidaa darteed haddiiba problems aa haysato, waxaa haysataa projects fara badan oo inaad ka shaqaysa ay tahay. Caqabadaha u arag waddadii aad ku gaari lahayd nolosha raaxada iyo farxadda leh aad ku haminaysa. Marnaba haniyo jebin, hana isdhiibin. Keliya waxaad guuldaraysanaysaa markaa isdhiibto. Never ever give up. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena maantaas ay ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.